Dowladda militariga ee Suudaan ayaa u soo jeedisay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta inay joojiyaan taageerada ay siiyaan fallaagada RSF ee dagaalka ay kula jiraan. Wasiirka arrimaha dibadda Cali Yuusuf ayaa mareegta Almuxaqaq waxa uu sheegay in xukuumadda Abu Dhabi ay siiso fallaagada taageero militari oo isugu jirta diyaaradahan duuliyuhu wadin, gantaallo, islamarkaasina dhanka farsamada ay ka taageerto. Waxa uu sheegay inay waajib tahay in Imaaraadku uu magdhow ka bixiyo xadgudubka uu u geystay madax banaanida Suudaan kahor intaanay furmin wadahadallada Turkigu uu dhexdhexaadinayo ee dhex mari doona Imaaraadka Carabta iyo dowladda militariga ee Suudaan. Xukuumadda militariga ee fadhigeedu yahay magaalada Port Sudan ayaa diiday inay ka qayb gasho wadahadallo la doonaya in lagu dhexdhexaadiyo RSF iyo iyaga oo ka dhici lahaa magaalada Jiniif ee dalka Switzerland iyo magaalada Nouakchott ee waddanka Mauritania, iyagoo sheegay inaanay diyaar u ahayn in wadahadalla ay la galaan fallaagada, balse ay doonayaan in la sameeyo xabajoojin oo iyagu ay danaynayaan marka hore inay la hadlaan cidda taageerada buuxda siisa fallaagada oo ah dowladda Imaaraadka Carabta. Colaadda waddanka Suudaan ee bilaabantay bishii Abril ee sanadkii hore ayaa waxaa ku geeriyooday dad tiradoodu ay ka badan tahay 60,000 oo qof, iyadoo ay barakaceen 14 milyan oo qof. Dalka Suudaan waxaa laga soo calaamadiyey macaluul ka jirta gobollo kala duwan, haba ugu sii darnaado gobolka dhaca dhanka galbeed ee Daarfuur.